Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkii. Waxaan ahay Diini. Saaka waxaan ku suganahay magaalada Harar. Magaalada Harar saaka isle aad ka baxday, laakiin intaana ka bixin waxaan rabaa inaan magaalada cusub inaan kusoo wareegno. Qeybta qadiimiga ah video baan ka sameeyey. Videoga haddaad soo daawan, soo daawo, aad iyo aad bixiisa u leedahay. Hotelkan hadda isleeyahay check out aad samaysid wayna kaa. Hotelkan oo centerka magaaladan uu ku yaalaa, hotel iska xiiso leh. Marka boorsada halkan aan dhigani receptionka, kadibna magaaladan gelayna qaybta cusub. Hoteelkii aan boorsada dhigtay waa soo baxay saa ugu dhex lugeeyo qaybta cusub ee magaalada. Waa 9:30 subaxnimo, magaalada Harar, qaybta cusub. Qaybta cusub magaalada waxay caan ku tahay buuro buuro. Waa magaalo iska degan, waa magaalo ay dadku dalxiisayaashu yimaadaan. Waa magaalo taariikh weyn leh, 1000 sano ay ka hor bay dib u laabanaysaa. Meesha waa cafeteria. Magaaladan Islaamka waxay u tahay aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, waayo waa magaalada afraad xagga Islaamka ugu barakaysan. Xaggan waa mall printing. Meeshan waa cafeteria. Town.
Meeshan aad bay u qurux badan tahay. Square-kan caadi maaha. Dad baa sawiro ku gelgelaya. Markaad soo socoto waxyaabo badan waa la kulmaysaa. Meeshan square-kan caadi ma aha. Xagan alaabta lagu iibinayaa. Koofiyadaha. Socks. Alaabo badan bay hayaan. Xagan waa electronic. Xagan waa mall iska dhan. Waa mall yaroo. Harar magaalo muhiim. Waxaa dhisma ka socda. Oo. Go. Qadiimiga. Soo dhawaada Harar. Waxaan raadinayaa meelaan ka cunteeyo. Manasora, Manasora.
Shariif Restaurant. Tan waa xagee? Gudahaasaa laga yaabaa inay tahay. ፎቅ ላይ ሸሪፍ። Ah, okay. Meelahana dhan haddaan ka waayo meel laga cunteeyo, waxay noqonaysaa inaan ku laabto hoteelka. Hoteelka wuxuu leeyahay cafeteria fiican oo laga cunteeyo. Ilaa hadda masjid ma jeedo qaybtan aan dhex lugeynay, laakiin masaajidyada ugu badan meesha ku yaalaan waa halkan Etoobiya. Qaybta qadiimiga wax ku taala 82 masaajid, videoga waa soo dhigay, laakiin qaybtan cusub maalin kasta masaajid baa la dhisaa. Masaajidada ugu badan Etoobiya meesha ku yaalaan waa magaalada Harar. Meel kaloo ka cunteeya aan garan waayey oo fiican. Marka waxaan is idhi waa inaad hoteelka dib aan ugu soo laabto. Hoteelka boorsadan baa dhigtay, check out baan sameeyey, boorsadan bay hayaan, laakiin hoteelka iyo meesha laga cunteeyo waa laba kala meel. Marka cuntadeedu iska fiicna. Marka iyadoo hadda isleeyahay aad tagtid ka cuntaysid. Hadday tour guide kula socdo, meel kasta waad duuban kartaa, oo markii sarkaa wuxuu ku leeyahay, "Odhowr shaqada iga xumayniniyo dad baa wadaaye." Laakiin markan kale meeshaa martid, askar baa kugu dhegeysa, ay ku leeyihiin waadna sawirtay iyo buildingan waa building dowladeed, ama dowladd iyo buildinga kale inaada kala saarin baa laga yaabaa. Marka waa saas. Harar waxyaabahay caan ku tahay waxaa ka mid ah Harar magaalaha Nageya war Afaroma. Hoteelkaygii waan dhaafan malaynaya. Xaruntan Ethio waa xarunta simkaarada ee Ethio, laakiin hadda waxaa la soo saaray simkaar kale. Waddanka hal simkaar buu leeyahay, laakiin hadda labay noqdeen. Safari baa ku soo darsan. Meeshan waa farmasi. Meeshan waa meesha kabaha dadka ku baalishtaan. Thank you. Waxaan soo gaaray hoteelka. Salaam. Hoteelkaan soo gaaray, meesha cuntadan rabaa inaan tago. Qaybtaas waa qaybta la seexanaya, qaybtan kalena waa qayb.
Halkan baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videoga. Cuntadii waan dilay, boorsada hoteelka ii taalaa, kadibna halkaa ka bixi rabaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Waa ina kaa videoga lasii share gareeyo, commentiga, like, subscribe.